العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaasha ka tirsan labada aqal ee dowladda, guddoonka iyo maamulka gobolka Banaadir, mas-uuliyiinta ka socda qeybaha kala duwan ee bulshada, maamulka, hoggaanka iyo macallimiinta jaamacadda Hormuud, gaar ahaan qeybta tacliinta sare, ardayda qalin jebinaysa, waalidiinta, dhammaan marti sharafta kala duwan, dhammaantiin qof kasta waxaan ku salaamayaa mansabka iyo maqaamka halkaan ku fadhiyo. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, farxad ayay ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan ah munaasabad farxadeed, qalinjebin. Waxaan idiin soo gudbinayaa hambalyo iyo salaan aan idinkaga wado golaha sare ee jaamacadda ama boardka ay idinla wadaagayaan munaasabaddan farxadeed oo aad maanta u dabaaldegaysaan safar aad muddo soo wadeen oo soo dhammaadeen. Aad ayay muhiim u tahay in waxbarashada iyo tacliinta ay ahaato joogto. Annagana waan ku faraxsannahay in maanta 100 arday ay ka qalin jebinayso qaybta tacliinta sare ee jaamacadda Hormuud, ayagoo bartay takhasusaad kala duwan oo aan aaminsanahay inay wax badan ka tari doonto horay uwadidda iyo horumarinta dalkeenna. Waxaan rabaa saddex shay inaad hoos ka xariiqdaan. Kow, inaadan marna joojinin waxbarashada ama tacliinta. Sababtu waxay tahay adduunyadu way isbeddelaysaa, aqoontuna way isbeddelaysaa, waana hormaraysaa. Haddii qofka marka aan waxbarashadiisa asiga horey u marin oona joogtaynin, isbeddelkaa dhacaya ee degdega ah ee ku soconaya adduunka iyo nolosha qofka wuu ka harayaa. Marka aaday marka muhiim u tahay waxbarashada inaadan marna joojinin. Labo, qodobka labaad, codkaada ama aragtidaada inaadan la aamusin. Waxbarashadu qofka waxa waaye mustawihiisa marxaladda uu taagnaa waxbay ka beddeshay, meel bay soo gaarsiisay. Marka adiga aqoonta aad baratay iyo aragtida aad leedahay kugu jirto, adduunku wuu u baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay marka aragtidaada iyo fikirka aad aqoonta ka korsatay inaadan la aamusin oo aad la wadaagtid dadka. Waxaa kaloo ayana muhiima, qodobka saddexaad, intaad wax baranaysay waxbaad kororsatay, aqoon baad korsatay, saaxiibbaad kororsatay, habnololeed oo macnaha ayaad korsatay. Aqoontaas iyo waxaas aad korsatay marka noloshaada way kula socon doonaan intaad nooshahay. Ayadana markasta muhiim waaye inaad macnaha aadan ka tegin rootkaas, macnaha asalkaas, saaxiibada aad leedahay, jaamacadda wax ku baratay, macallimiinta wax ku soo baray, aad markasta xasuusatid, aad xiriirisid. Midda labaad aan kusoo gabagabayna hadalkayga wuxuu yahay, madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika ayaa wuxuu yidhi hadal ah: waxbarashadu waa hubka ama awoodda ugu xoogga badan ee adduunka looga sameeyo ama uga samayn kartid isbeddel. Marka aaday muhiim u tahay marka inaad isticmaashid awooddaas. Annaga dalkeennana kuma sii jiro, duruuftaan ku noolnahay waad ogtihiin, xaaladda aan ku jirna waad la socotaan. Marka aaday marka muhiim u tahay in laga dareemo nolosheenna aqoontu inay soo biirtay oo ay wax beddeshay. Marka taasina waxaan jeclahay inaad aad ma taqaannaa xisaab ku darsataan oo qof kasta. Sheekh waxaa jiray la jiray, Sheekh Maxamed Ghazaali, kitaab qoray oo leh "Kayfa natacaamul maca alqur'aan". Su'aal weydiiyey. Marka wuxuu yidhi waagii oo asxaabta Nebiga joogeen.
Markii aayad Qur'aan soo degto, aayadda labaad ay imaato, mustawaha dadku wuu isbedeli jiray, kor bay ka aadi jireen mustawahooda. Marka wuxuu hadduu Qur-aankii iyo diintii wax kasta kaamil yihiin, maxaa dhacay oo ay mustawaheenna aan hoos ugu soconnaa haddii aan muslimiinta nahay? Marka wuxuu yidhi waagaas saxaabada Nebigu aayadda Ilaahay markuu soo dejiyo waxay ka fikiri jireen xikmadda ka dambayso, Ilaahay muxuu ka leeyahay, conceptiga ka dambeeya muxuu yahay. Marka xikmaddaas ayay dabaqi jireen. Marka aqoonta marka muhiimadda leedahay waxay tahay marka haddii marka hadda annaga markii la fiiriyo dad muslimiin aan nahay, markii la fiiriyo dhaqankeenna iyo sidai u taalla magaaladeenna, qashinku dariiqaas u daadsan yahay. Nabiguna uu yidhi "Annadaafatu nisfu liimaan." Imagine, macnaha waxa waaye iimaankeenna halfkiis wuu maqan yahay. Marka aqoontu marka waa inay wax beddeshaa. Marka Qur'aanka Ilahi wuxuu soo dejiyey oo la hadlayaa bini aadan, insaan uu la hadlaya. Haddii marka aan luminno insaan, macnaha levelka of mataqaan level of humanity, bini aadamnimada haddaan luminno, Qur'aanka macnuhu samaynaa ma laha, wax uu noo taraa ma leh. Sababta Qur'aanka wuxuu Ilahay u soo dejiyo oo la hadlayaa bini aadan. Bini aadankana marka waxaa laga rabaa, wuxuu Ilahay uga duwa xayawaanka waa caqliga. Sababta aakhira loo cadaabayo, loo xisaabanayo waa midaas. Haddii caqliga markaa isticmaali weyne, ka waran? Mushkilo waaye. Marka aaday muhiim u tahay qof kastoo Soomaaliya, waa mas-uuliyad wadareed waaye in laga shaqeeyo wanaagga, in xumaanta la iska reebo, in macruufka la badiyo. Aaday muhiim u tahay. Intiina hadda intaana meeshaan fadhino, haddaan go'aansanno inaan ka howlgalno magaaladan nadaafadeed inay hagaagto, hagaagay. Amnigeed inuu hagaago, hagaaga. Nolosheed inay hagaagto, hagaagaya. Laakiin aaday muhiim u tahay marka qof kastaa inuu mas-uuliyadda shakhsiyadeedka oo saaro. Mar labaad marka aadaad u mahadsantihiin. Mas-uuliyaddaasna asaas waxaa u ah in la isticmaalo aqoonta la baranayo, ama ha ahaato mid maadi ama mid diini intaba. Marka mar kale waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan idin rajaynayaa inaad horay u wadaan waxbarasha, aad horay aad u sii dhaqaajisaan, takhasusaadka kala duwan aad barateenna aad horay u wadaan. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo maamulka iyo macallimiinta qaybta tacliin sare ee Jaamacadda Hormuud iyo guud ahaan Jaamacadda Hormuud dadaalka aad bixiseen. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.